Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga, Marwe Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf oo iyadana loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shaqaalaha labada wasaaradood ee madashani xilka kula kala wareegaya. Waxaana halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay madashan ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga Somaliland, Marwe Fadxiya Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa labadaa sane iyo labadaa bilood meela joogtay, wada shaqayntii aynu midkeenba dhanka ka hayay shaqada qaranka iyo ta wasaaraddaba. Waad ku mahadsantay, tagtaduna way ku xusi doontaa si wasaaradda aad uga qayb qaadatay noola jirtay. Agaasimaha cusub, kelmaddii maalintii hore aan Deeqa kusoo dhaweeyey baan kusoo dhaweynayaa, oo kolley Deeqa iga markhaati kici doonto. Waxaa kaa soo horeeya shaqaale isku duuban, shaqaalo u helan shaqada qaranka iyo shaqada wasaaraddaba, shaqaale tayadoodu aad adigu insha Allah markaad soo dhex gasho ee kula shaqeeyaan aad iga marakici doonto.
Waxaan kusoo dhaweynaynay inanta keliya agaasimaha guud ee kusoo biirtay agaasimayaasha guud. Waa alla mahadi maanta hadday laba agaasimo guud oo kale ay maanta saddex noqdeen. Laba agaasimo guud oo keliya ayaa shafarkan soo raacay. Waxaan aaminsanahay markaa madaxweynaha qaranka aad iyo aad buu umahadsan yahay mar hadduu agaasimayaashii guudna saddex ka dhigay. Halkaa waxaan leeyahay roolkoodii way qaateen. Insha Allahu shaqada qarankana de waa loo suman yahay, rag iyo dumarba.
Kolley maanta waxaynu u kala wareejinaynaa xilka Deeqa Cabdi Yuusuf iyo walaasheen Fadxiye Maxamed. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inay laba hablood ay xilka la kala wareegayaan.
Waa maalin qiimo badan, waxay qiimo u leedahay muxuu haayay guud ahaanteen. Waynu soo dhaweyneynaa agaasime Fadxiya. Waxaan leenahay kusoo dhawow adeega qaranka iyo shaqada qaranka. Kolley haweenku mar walba shaqo qaran bay ku jiraan, qaranka iyo bulshadana waa lafdhabar. Shaqo kastoy qabanayaanna muxuu haayey waxay siiyaan waqti aada u badan oo ay ku midho dhasho. Markaa Fadxiyo waynu ugu ducayneynaa in Ilaahay ku asturo. Fadxiyo midun baan leeyahoo, fiilka dowladnimada iyadoo qaranka loo adeegayo, qofku wuxuu ka bartaa ee ugu weyn waxa weeyaan inuu fikirkiisu iyo aragtidiisu intii hore ay ka ballaarato.
Gabagabadii munaasabaddana waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Marwe Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyagoona ay isku soo dhoweeyeen, iyagoona ay si rasmiya madashaasi xilalka ugula kala wareegeen labadaasi agaasime.
Soo dhaweynaya wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo howlaheedaba. Fadxiya, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Khudbadayda laba qaybood maan u kala qaadi doonaa. Marka hore inaan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee cusub. Maanta farxad bay ii tahay anigoo agaasimihii guud ee ugu horreeyey haweenaha inaan maanta Fadxiyo madashan kusoo dhaweeyo, wasaarad dhisan, wasaarad shaqaynaysa, wasaarad wasiir wanaagsan joogo. Gacmo furan kusoo dhowaan Fadxiya ku leeyahay. Haddii aan usoo gondodego qodobada muhiimkeen doonaya halkan wasaaradda intii aan joogay waxyaabaha u qabsoomay inaan halkan ka bilaabo. Qodobka ugu horeeyan doonaya, Fadxiya, maanta inaan kugu wareejiyo waxa weeyaan ee aan jecelahay, weliba anigu waqtigaygaan jeclaa inuu barnaamijkaasi noqdo anoo wasaaradda jooga mid soo baxa. Waxaan maanta halkan kugu wareejinayaa barnaamijka siyaasadda, barashada siyaasadda qaranka maalgashiga Somaliland, taasoo aan u qoondaynay anigii wasiirku inay ka bixi doonto Raadiyo Hargeysa, barnaamijkii sida uu barnaamijka dastuurka u baxo.
Aniga maanta hadal badan halka igama fura, waayo farxad weyn baan dareemayaa Deeqa xilka igu wareejisay. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waan ku qanacsanahay xilkan aad ii qaadatay, waanan ku faraxsanahay sida runtii ah. Waxaan halkaa kasii wadaya ama kasii ambaqaadayaa halkii ay joogtay wasaaraddu ee ay dhigtay Marwa Deeqa Cabdi Yuusuf. Shaqaalahana anigoo ka hanan doona wanaag iyo kalsooni badan kala kulmi doona.
Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka muuqbaaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.